Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha iga mudan, waa idin salaamay. Waa walaalkiin Maslax Cabdi. Soo dhawaada. Waxaan leeyahay marka ugu horeyso, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuuna. Kul nafsin daa'iqati lmowt. Naf walbaahi way go-eysaa, laakiin waxay go-eysaa waqtigeeda. Waxaan rabaa inaan meeshaan tacsi tiiraanyanle uga diro ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ehelkii iyo qaraabadii ay ka wada geeriyoodeen dad Soomaaliyeed oo maanta ku geeriyooday shil baabuur ka dhacay dalka Kenya. Khaasatan waxaan rabaa inaan tacsidan si gooniya ugu diro walaasheen Muniish oo shilkaas baabuur ku geeriyootay. Sidaa la socotaanba, Muniish waxay ka mid ahayd dhalinyarada baraha bulshada ku jira. Sidaas ay tahay, maanta ayaa waktigeedii meeshaas ku ekaado oo shil baabuur oo ka dhacay dalka Kenya ayay ku geeriyootay. Tacsidaanna waxaan rabaa inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed gebigeedba, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii ay ka geeriyootay. Tacsidaas ayaan rabaa inaan halkan uga baahiyo oon idhaahdo sabri iyo iimaan Allaha naga wada siiyo, khaasatan waalidiinteedii iyo walaalaheedna Ilaahay sabri iimaan Allaha ka siiyo. Waxaan rabnaa inaan Qaali Ladan oo saakay ka hadashay geerida ku timid walaasheen Muniish oo weliba xalay ay wada joogeen, xalay ayay wada joogeen, saakane geerideeda ayaa loo soo sheegay markii hurdada kasoo kacday.
Waxaan rabay qofka horta nafta kulama tashato, naftu tii ahayd kulama tashato. Maanta ayaad joogtaa, beriyaa lagu wadaa adduunka Ilaahay. Maanta saaka markaa hurdada kasoo kacay, waxay adiga saacado ka hor adiga ay ahayd markaan soo kacay, wiil baa isoo wacay. Wiil markuu isoo wacay ugu yiri, "Heblaayo mataqaanaa?" Haa, gabar xalay meeshaynay joogtay, meesha aniga ka heesay, geeskaygay ku ciyaaraysay. Ilaah baa ku dhaartay, anaa heesayay, iyadana geeskayga ka ciyaaraysay. Gabadhii ayaa dhimatay ayuu igu dhahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay ila noqotay dee waxaan caadi ahayn. Waan aamini waay. Waxaan ku idhi, "Warma gabadha markay meesha xalay kasoo baxday dhimatay?" Maya, hadday dhimatay. Xagee ku dhimatay? Gabadha waa gabar walaasheena, waa gabar dad badan ay yaqaanaan. Ilaa hadda aniga beenku idiima sheegayay. Gabadha waxaa layidhi jirkeedii waa gogo-ay, ma la arkayo. Ilaa hadda anuun aaminsanin, qalbigeyga aada buu u cabsanayaa. Wuxuu u cabsanayaa waxawaaye, waa wacay xitaa wiilkii, waxaan dhan nambarada iisoo dir. Wiil kaleeto oo meesheeda imaan jiro, dadka keeni jiro tagsiila. Ilaa hadda wiilkaas magaciisa bas waa la ii sheegaya, laakiin aniga muuqiisii inaan garanayo waa garanaysaa laigu dhaha, laakiin magacii maybe dad badan oo aniga waxaa jira aan muuqa ka garanayo oo magacooda aanan garanaynin, laakiin gabadhan gabar aan caadi u garanaya ay ahayd. Waxaa le horta Ilaahay haw naxariisto, adinkana usoo duceeya. Waxay aadaa layiri Naivasha, Naivasha ay usii socdeenaa la dhahay. Markay usii socdeen waxaa layiri gaarigii iyaga saaraayeen, walaasheed iyo wiilal kale iyo dad kale la saaraayay, way ka degteen. Bal fiiri malakumuudka Ilaahay, bal fiiri qof markuu dilaayo siday doontaba ha u dilay. Laba qofood bes baa baabuur kusoo hareen, kuwa kale gaari kale raaceen. Gaarigii kale markay raaceen, isla daqiiqadiyaa layiri gaari kale hataa ku yimaada, wiilkiina.
Gaari kalea ku yimid, wiilkiina wuu ku dhintay, gabadhiina way ku dhimatay. Naftuna meesha ay ku go-eyso waa la geenayaa. Meeshaas waxaa inooga muuqda in ajasheedu meeshaas ay ku ekeed oo laga reebay walaalaheed. Gaarigaana si gooniya usoo raacday, sababtoo ah waktigeeda ayaaba gaarigaas dhexdiisa ku ekaaba. Waxaan leeyahay Allah ya raxman raaximiin, Allah u naxariisto ehelkii, asxaabtii iyo qaraabadii iyo waalidiintii walaalihii ee ka tagtayna sabar iyo iimaan saadaqa Allah ka siiyo. Intaas markaan uga soo gudubno tacsida walaasheed, waxaan rabaa inaan marka Qaali Ladan oo go-aan gaartay isla saacaddii iyo waktigii, isla saacaddii iyo waktigii. Sida aan la soconnaba, Qaali Ladan baraha bulshada ayaan dhexdaas ayay waxay la wadaagtay inay fanka gebi ahaanba joojin doonto, balse waktigeedii ayaa wuxuu noqday maanta. Bal Qaali aan ka dhagaysanno joojinta fankeeda iyo xilliga ay go-aansatay inay fanka joojiso.
Waxaan rabaa maanta inaan go-aan ka gaaro waxaa intaasoo sano ku jiray oo maaragtay aada u xumaay. Kulleyto Ilaahay wuxuu raalli ka yahay ma ahayn. Si kastoo xataa loo dhaho maaragtay qofkaa fankiisa edabuu leeyahay ama fankiisu saasuu yahay, wuxuu kulleyto Ilaahay raalli ka yahay bataatan ma aha. Maanta waxaa rabaa inaan sii sheego inaan bataatan bataatan wixii la dhahayo fan, ama ha noqdo fanaannimo aan ku heeso, hees aan qaado ama meel aan ka heeso, Ama maxaan ku rahdaye, hees damboon qaado inay bataata halkaa iiga egaatay.
Maasha Allah, Qaali Ladan oo fankii ka fadhiisatay, go'aansatayna inay bataatanba iska joojiso. Marka ugu horreyso waxaan kugu ducaynaynaa in Ilaahay uusan kugu soo celinin. Waxaan kaloo Rabbi subxaana wa tacaala ku weydiinaynaa dembi dhaaf. Ilaahayna ha kuu dembi dhaafo. Go'aanka aad gaartay iyo shaydaanka aad maanta ka adkaatayna, Rabbi subxana wa tacala waxaan ka barya inuu Ilaahay ka abaalmariyo. Ileen markaad shaydaan ka guulaysato oo Ilaahay wixii uu raalli ka yahayna aad samayso, Rabbi wuu ku naxariisanayaa, Rabbi wuu ku naxariisanayaa. Naxariista Rabbi Allaha ku siiyo. Midda kale, qofka markuu fanka ka baxo waa loo duceeyaa. Aan wada duceyno, aan wada duceyno inuu Ilaahay mar dambe kusoo celinin, in Ilaahay dembigii ay gashayna iyo intay fanka ku jirtayna Rabbi subxaana wa tacaala ka saamaxo oo Ilaahay cafis uu siiyo. Ilaahayna qof walba quluubtiisa ayuu daalacanayaa. Markuu qofka niyadiisa ay kasoo go'do oo cabsida Rabbi qofka ay soo gasho, Ilaahay wuu u naxariistaa. Qaali waxaan dareemaynaa inay cabsida Rabbi soo gashay. Waxaan dareemaynaa in qalbigeedu weli qoyan yahay. Waxaan dareemaynaa in hanuunka Rabbi geliyey maanta waqtigeedu uu ahaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, khayrkan kugu hambalyanaynaa. Dadka adiga kula mid ah ee hortaa fanka ka baxayna, Ilaahay waddada fiican ay mareen mid qurxoon Allah uga dhigo. Kuwa fanka ku harayna Rabbi subxaana wa tacaala ha ka soo hanuuniyo. Ogaada, adduunka iyo aakhirada waa deris. Naftu markay baqaysa aad arkaysidna, baqdinta nafta ay baqayso waa baqdinta Rabbi aad ka baqaysa waaye. Maasha Allah aan dhahno, aan wada duceyno. Muuqaalkeenna maanta wuxuu ku saabsanaa oo keliya gabadhaas walaasheen aan u tacsiyanayno iyo walaasheen Qaali Ladan oo fankii iyo munkarkii kasoo baxdo, Ilaahay waddada toosan kusoo riday. Heesaheedan waxay codsatay inaan la dhegaysanin. Ogaada, markuu qofka fanka ka baxo, Ilaahay oo u toobad keeno oo Rabbi subxaana wa tacaala inuu ku xirnaado oo go'aansado, haddii aad waxyaalihii ka dhacaya qaladaad ahaa adiga aad sii dhegaysato ama aad sii isticmaasho, ayada dembi kuma yeelanayso ee adigaa dembi ku yeelanayo. Ogaaw, sababtoo ah ayada iyo Rabbi way heshiiyeen, waxayna ku heshiiyeen inay ka toobad keentay. Ilaahayna waa kafuur raxiim. Qof walboo dembi galo Ilaahay cafis weydiistana wuu cafiyaa. Laakiin qofka Ilaahay cafiska markuu weydiistay oo Ilaahay uu cafiyey, haddii wixii Ilaahay ay cafiska ku weydiisatay adi aad sii isticmaasho, labada dembiba adigaa iska leh, labada dembiba adigaa iska leh. Walaasheenna aan kheyrka ugu hambalyanno. Mar kastana fasahaadka yaan laysugu hambalyaynin, yaana laysku jeclaanine, khayrkana ha lagu jeclaado. Haddii aad Qaali Ladan shala jecladeen, maanta kasii jeclaada, maanta kasii jeclaada, sababtoo ah shalay waxaad ku jeclaateen munkar, maantana khayr iyo wanaag idiin sheegaysaa oo munkarka inay joojiso Ilaahay dartiisa inay u joojisay iyo cabsi ay Rabbi ka baqayso. Maasha Allah aan leenahay. Muuqaalkan muuqaalka xigintaan kulmi doona, walaalkiin Maslax Cabdi oo idinleh Soomaaliya ha noolaato.